Tababarkan oo muddo 6 caana maal ah uga socday hoteelka Haas ee magaalada Burco 15 xubnood oo ka kala socday xanaanooyinka iyo xarumaha caafimaadka ee magaalada Burco ayaa ujeedadiisu ahayd habka u wacan ee adeeg lagu fidin karo dadka u baahan daryeelka maanka. Tababarkan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer, madaxa waaxda daryeelka dadka u baahan daryeelka maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka iyo saraakiil kale ayaa waxa ugu horeyn iba furay ujeedada kulankan iyo ahmiyadda ugu fadhiya bulshada Doctor Cabdifataax Yuusuf Cige oo ah madaxa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka u qaabilsan u adeegidda dadka daryeelka maanka u baahan.
Tababarkan wuxuu noo socday sida ogsoontiin 6 casho, waxaana khuseeyaa waaxda mentalka. Waxaa la doonayaa adeegii cisbitaalka dhimirka ka socday in loo saaro bannaanka oo ay ka shaqayso ama adeegii laga helo xanaanooyinka. Halkan tababarkan wuxuu ku soo xidhmay 15 xubnood oo ka socda xanaanooyinka degmada Burco, oo weliba dadka ka shaqeeya waaxda bukaan socodka ee xanaanooyinka. Waxaan insha Allah biidnillahi kariim rajaynayaa in laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya inay xanaanooyinku si wanaagsan ugu shaqayn doonaan. Xanaanooyinka dadka ka socda halkan joogaa adeeg wanaagsan oo hufan ayna ay ka heli doonaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku nool catchment areada xanaanadaas. Bulshada magaalada Burco iyagana sidoo kale waxaan halkan far uga darayaa fariin ah in adeegii cisbitaalka dhimirka ay usoo doonan jireen dadka ka imanaya goobaha fogfog ay ka heli doonaan insha Allah biidnillahi kariim xanaanooyinka, oo taasna ay fududeysay wasaaradda caafimaadku. Tababarkan waa kii saddexaad ee aan u qabno shaqaalaha xanaanooyinka iyo cisbitaalka dhimirka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Ujeedadiisuna waxa ay tahay in la dardargeliyo korna loo qaado adeega maanka ee gobolka Togdheer. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku boorinaya insha Allah biidnillahi kariim in aad cilmiga iyo khibradda aad barateen ee laydinku soo kordhiyey inaad uga faa'iidaysaan bulshada ama dadka la ildaran xanuunada ku dhaca maanka ee goobaha caafimaadka aad joogtaan insha Allah biidnillahi kariim usoo doonan doona adeega caafimaadka. Halkana mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan waaxda maanka, oo runtii gobollada oo dhan ka qabata adeegan ama tababarkan si kor loogu qaado adeegyada caafimaadka maanka.
Dhankooda waxaa iyaguna ka hadlay ahmiyadda tababarkan Faarax Cali Dalmar oo ka tirsan mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, xubno ka mid ah ka qayb qaatayaasha kulanka iyo saraakiil kale.
Dadka xanuunada maskaxda ama dhimirka qaba ee had iyo jeeraale bulshadeenna kala kulma negligent ama garasho la'aan, taasoo nalagu tababaray habkii ugu fududaa ee qof goob caafimaad jooga uu ku garan karayo dadkaasi, sida loola macaamilayo iyo sida xanuunadooda lagu ogaanayo, sida maxaayadee loola macaamilayo bulshadii iyo dadkii waday, hadday noqoto bulshadii sida guud ahaaneed iyo khaasatan dadka faamiliyada ahee dadkaas gacanta ku haya xanuunada, dadka xanuunada dhimirka qaba ama maskaxda qaba.
Waxyaalo badan oo aanu ka naga qarsoonaa oo iminka noo caddaaneen si aynu uga faa'iidayno bulshadeeda. Dadka guryaha ku xidhan ee ku hayaan guryaha aanay ogeyna in Maandheeye, waxay ka aaminsan yihiin dadku tiraahdo qofka gee cusbitaalka Maandheeye, waxay odhanayaan qofka cusbitaalka Maandheeye waa la xidhxidhaya. Waxay aaminsan yihiin in la xidhxidhayo. Bulshadana waxaan uga faa'iideynaya in Maandheeye aan dadka lagu xidhxidhin, in psychology ahaan qofka ay joogaan dad takhasus u ah xanuunada ku dhaca dhimirka, kaasoo qofka la dejinayo loogana faa'iideynayo xanuunadiisii qofka iyo bulshadii iyo dadkii faamiligiisii ahaa oo la siinayo talo weyn. Annagana waxaa halkan nooga faa'iidaa mar haddaanu ka soconno MCH-yada gobolka Togdheer uu xukumo qaar ahaan weeye, aanu ka qaadanayno traininkan qayb weyn, taasoo aanan markii hore aanay noogu jirin qorshahaas inaanu ka shaqayno mental gapka, mh gapka, oo aanu iminka aanu haddana la siiyey traininka 6da cisho soconayey, managementkii qofka lagu manage garaynayey iyo waxyaalihii qofka sidii loola dhaqmayay qofka xanuunsanaya loo soo dhaweynayey.
Horta waxaan iga mahad celinaynaa howsha ballaaran ee halkan aad u timaadeen ama isbitalkan Mandheeye ee Cabdifataax, agaasimaha waaxda xiriiryaha isbitalka, iyo macalinka Dr. Axmed, tababarka ballaaran uuna siiyey ee 6da casho socday.
Ujeeddada laga leeyahna waxaa weeye dee intiina halkan fadhida, dee intiina badan wana wada garanaya MCH-da waa ka socotaa, waana wax waajib nagu ah. Halkan waxaad ka qaadaan inaad bulshadii aa ula tagtaan, kabacdi inaad sida nalii tababaray oo ah xiriirka mentalka ama qofka waalan systemka noocaasa. Marka horeba waxaad u tihiin ehelkeedii baa tihiin, dee xirfadlayaal caafimaad baa tihiin ama dadkii caafimaadka nooga mas-uulka ahaa ee wasaaradda caafimaadka MCH-da noo joogay. Marka intaa 6da casho hoosha ballaaran aad qabateen, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa. Waana ku mahadsan yihiin qolooyinkan barnaamijkan soo gudbiyey ama nii keenay. Iyaga laftooda dee wasaarad ahaan bay ka tirsan yihiin, laakiin waa wax loo baahnaa wey. Muhiimaddu marka dhinac kasta loo rogrogo mhGAP ama tababarkan loo rogrogo waxa weeye sida qofka xanuunsan loola macaamili lahaa.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey xubnihii dhammaystay tababarkan. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.